Marka aan arko duruufaha iyo waayaha adduun ee igu gedisan, kuwaas oo igu riixaya in aan mid mid uga tanaasulo himilooyinkii aan muddada dheer ku riyoonayay. Marka aan cod dheer ku qoslo aniga oo doonaya kaliya in aan codkaa dheer ku qariyo reenka oohintayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Farxaddu waxay leedahay laba wado, waxayna kala yihiin furfurnaanta iyo wanaagga. Qofku inuu khalad galaa way dhacdaa, laakiin markuu ogaado khaladka in uusan ka laaban ayaa khalad weyn ah. Qofku intuu mugdiga canaan lahaa, waxa wanaagsan inuu shumac ama nal iska shito. Qofka aan si degan oo dabacsan u hadal, waxaa adkaanaysa in hadalkiisa la dhageysto marnaba. Qasab maaha qof markuu shaqo qabanayo inuu boobsiiyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuuna joojin shaqada. Qofka aan nolosha waxba ka garanayn muxuu ka garan karaa geerida? Ka taxadar waxa aad hadda baranayso, waxay sabab u noqonaysaa midhihii aad beri goosanayso. Maalin ayaad ku farxi doontaa midhihii aad beeratay, ama waad ka shalayn doontaa xulashadii aad ku beeratay. Sideedaba sonkor iyo cusbo way isku qasmi karaan, laakiin xitaa quraanjadu way diidaa cusbada, waxayna qaadataa keliya sonkorta. Dooro la socodka dadka wanaagsan, kana dhig noloshaada mid macaan. In dadku si geesinimo u qirtaan khaladaadkooda oo raaligelin ka bixiyaan waa wax aad u adag mararka qaar, laakiin waa waxa ugu raqiisan ee badbaadiya hadiyadda ugu qaalisan nolosha ee la yidhaahdo xiriir. Laga yaabaa noloshaadu inayna u socon sida aad u qorshaysatay, laakiin sida Alle u qorsheeyay ayay u socotaa. Xaqiiqdii qorshaha Ilaahay ayaa ugu wanaagsan. Sii wad dadaalka iyo ducada. Marnaba been ma noqoto run, khalad ma noqdo sax, xumaan ma noqoto wanaag, xitaa haddii ay aqbalaan ama rumaystaan dad badan. Yaysan ku gelin kalsooni saa'id ah ama yididiilo badan. Goortii qofku yidhaahdo waan ku jecelahay, su'aasha saxda ah waxay tahay ilaa iyo goorma, sababtoo ah sida xilliyada sanadka isku beddelaan ayay dadkuna isku beddelaan. Goortii dadka daciifka ah xumaan lagu sameeyo way aargoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Qofna ma ogo halganka aad ku jirto, qofna ma ogo murugadaada, qofna ma ogo xanuunkaaga, laakiin waxay dhammaan ogaadaan oo sii wadwadaan haddaad samayso hal qalad. Dadka qalbiga fiican wax badan ay dadka caawiyaan, wax badan bay bixiyaan, si dhab ah ayay wax u jeclaadaan, haddana waxaa soo gaadha waxyeelada ugu badan, waxayna awoodaan in ay ku qariyaan kun dareen oo murugo ah hal dhoolla caddayn oo farxad ah. Ku qanacsanow waxaad haysato, hana ka fikirin waxa aadan haysan. Waxaad hayso waxay ku timid nimcada Alle, waxa aadan haysan oo kaa maqana waxa ay ku timid xikmadda Alle. Mararka qaar dad kaa fog ayaa ku siin kara farxad aadan ka heli karin kuwa ku ag jooga. Ha u noqon addoon shaqadaada, ha ku luminin waqtigaaga wax aan dan kuugu jirin, ha ku dayicin daryeelka naftaada madadaalo iyo micno la'aan, ha u baabi'in naftaada shaqsi ama shaqo aan horumar ku gaadhsiinayn. Masaafada u dhaxaysa riyadaada iyo runta waxaa la yidhaahdaa ficil. Ha sugin in waqtigu kuu wanaagsanaado, isbeddelna ku samayso. Ka bilow halka aad ku sugan tahay, waxaad haysato iyo haatan la joogo. Markaad dhalatay waa lagugu eedaamay, mana garanaysid qofkii kugu eedaamay. Markaad dhimatana waxaa lagu tukanayaa salaad bilaal eedaan ah, mana taqaanid cidda ku tukanaysa. Inta u dhaxaysa eedaanka hore iyo salaada lagu tukanayo ayaa dunida joogtaa. Markaad dhalatay ma taqaanid qofka ku qabtay, markaad dhimatana ma taqaanid cidda iilka ku dhigaysa. Ha sii eegin dib iyo wixii tegay. Ma jiro qof orodka ku guulaystaa isagoo xagga dambe sii eegaya. Farxaddu ma ahan in aad hesho waxa aad rabto wakhti kasta ee waa in aad jeclaato waxaad haysatid kuna mahadnaqdid.